Si dhab ah u aaminsan. Markaad eegtid dadka maymayga ah ee Soomaali la sheeganaya sida loo xasuuqayo, markaad eegtid dadka kale ee minoritiska ah ee dega gobolada failed state Soomaaliya sida loo xasuuqayo, markaad eegtid inay maantadan joogaan stage nine of genocide, Soomaalinimo xaggee ku dambeysay? Yaa ku maceesha? Yaa ka shaqaysta? Reer Somalilandna maxaa la gudboon? Miyayna la gudboonayn inay national identitygooda dhistaan, aaminaadaan, maxaan ku idhaahdayey, ay ku fillaato Somalilandarnimada uu Ilaahay nimcada iyo nabadda iyo barwaaqada ku siiyey 31-ka sannadood lasoo dhaafay? Soo dhowaada Edna, soo dhawow Cabdi Fidaar.
You know what I figured out here? There is imagine a company, right? They send you out, and you do your report, and then whatever you report is, it's based on what they make their own decisions and based on your own report. Truth, lie, or indifference, whatever it is, right? So imagine doing that for years and years and years, and one day somebody says, you know what, maybe we should send someone else, but don't tell Dr. Adelaide we're sending someone else to get their viewpoint. I think that's what's happening now. For years, the outside world was just relying on what Somalia told the rest of the world. You know what I mean? They were just taking them point blank, whatever it is, good, bad, or indifference. But now, right, technology has changed. Dadku, they have, more educated than now than ever. There's access to internet everywhere. You know what I mean? The social media has exploded to the point where you're not sitting there waiting for the news to tell you what's happening in a country or what's happening to a certain people, right? I remember watching an interview. I swear, it shocks me. Sometimes it's on, and it was during around the 1980s but interview it aired like a few days ago or a repeat. And she was at that time, the news media was asking some woman who represents Somalia about the bombardment going on in Hargeisa. And she said, there is no bombardment. I repeat, like she was lying out of her mouth. And the country or the world took that at face value, saying, oh, nothing's happening, this, that. It's not like that anymore, right? It's you can't live off that anymore. So that's cool. Remember, there's a saying in Arabic that, you know, all darkness shall see a light one day. Well, this is one of them. This whole Somalinimo Somalia, when it sees the data light, it's like an allergy. It wants to go back hiding. And people will lie, defend, and do anything to tell that again. So, inshallah, like I said, one day this will come to an end, one way or the other.
Waad mahadsantahay Mustafe. Inan maymaya ayaan maalin dhaweyd la hadlayey, wuxuu igu yidhi reer Somaliland haddayn tihiin, runtii we look up to you guys. Yani these are the words he used. Wuxuu yidhi, "We look up to you guys because waa idinka ilbaxdeen, idinku waa idinka ilbaxdeen khiyaamadan yar ee gaaban ee geed harkii aan gaadhsanayn la odhanayo Soomaalinimo, Soomaaliyeed, isku Soomaali baynu nahay, dabeetana ummad dhan lagu boobayo, lagu cunayo hantidoodii, taariikhdoodii, dhaqankoodii, dhulkoodii, carruurtoodii." Wuxuu iiga sheekeynayey ee uu lahaa maymayga dadka la yidhaahdo dhibaatada lagu hayo failed state Soomaaliya, beerahoodii lagala wareegay, dhulkoodii khasab lagaga qaaday, carruurtoodii slave labor loo isticmaalayo oo beerihii iyaga laga qaaday khasab bilaash lagu odhanayo ka ku shaqeeya, kuwa diidana madaxa laga tooganayo oo meydkooda bacadka la dhigayo. Markaas reer Somaliland yani way ka ilbaxeen iyagu ideologyga yar ee gaaban ee noocaasa ee dadka gaarka ahi ay ku shaqaystaan, ka maceeshaan, ka faa'iideen, ay dadka ku siraan. Yan la isweydiinin yaa ah Soomaali iyo maxaynu Soomaali isku nahay. Ha la isweydiiyo reer Somaliland maxaa dan u ah, maxaa xaq ah, maxaa justice ah, maxaa cadaalad ah. Yacni ma aha in Wax dadka looga dhigo diin oo kale, iyadoo Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam uu yidhi ma jirto in lagu kala sarreeyo ethnicity ama identity, keliya waxaa lagu kala sarreeyaa good deeds and piety, taqwa and good deeds. Markaas waa in laga ilbaxo ideologyga noocaasa. Iminka midbaa wuxuu soo geliyey Kenya markii ay xornimada raadinaysay, nin reer Somaliland ayaa aad u caawiyey, lacagta inta badan ka bixiyey waxa la yidhaahdo Mau Mau rebellionkii Kenya u dagaalamayay xorriyadoodii. Mid baa soo geliyey Twitterka oo yidhi nin Soomaali ah ayaa waxa u sameeyey Kenya. No, Soomaali muu ahayn, Somalilander ayuu ahaa. Waxaa lagu yacni lagala hoos baxayaa taariikhdii reer Somaliland ay lahaayeen ee u gaar ah. Waa in la fahmo Somaliland waxyaabo u gaara ayay leedahay. Waxaa la odhanayaa af Soomaaliga Latin alphabetka waxaa qoray dowladdii Soomaaliyeed ee fashistka ahayd ee kacaanka. No, that is not true. Af Soomaaliga Latin alphabet waxaa qoray nin reer Somaliland ah oo Muuse Galaal la yidhaahdo 20 years, 20 sannadood ka hor intayna failed state Soomaaliya waddanba noqonin. 1950 baan u malaynaya inay ahayd, 52, goorta uu af Soomaaliga Latin alphabetka, iyadoo markaa British Somaliland Protectorate ah, uu qoray, isagoo markaa ka soo baxay jaamacadda la yidhaahdo Cambridge University, iyadoo failed state Soomaaliya ayna jirinba. Laakiin taariikhdan waa lagala hoos baxayaa. Waxa lagu odhanayaa dowladdii Soomaaliyeed ayaa af Soomaaliga qortay. Waa been cad. Waxaa lagu odhanayaa dhaqanka Soomaaliyeed waxa weeye in la gabyo. Haddana ma jiro gabyaa qura oo keliya oo Soomaaliya, failed state Soomaaliya, kasoo jeeda. Gebi ahaanba dadka gabya waa reer Somaliland. In la gabyona waxa u dhaqan leh reer Somaliland. Dhaqankaaga lagaala hoos baxaya. Waxaa lagu odhanayaa xeerka Soomaaliyeed. Dadkii aan soo waraystay ee Soomaaliya degan waxay igu yidhaaheen waxaynu idinku nagaga duwan tihiin, idinku waxaynu leedihiin caaqilo, waxaynu leedihiin maxaan ku lahaa xeer. Xeerku wuxuu yahay anagu maba naqaano, kuma dhaqanno, dhaqankayaga ma aha. Marka xeerkii iyo taariikhdii iyo legal systemkii Somaliland dadkeedu ay soo samaysteen oo ay lahaayeen millennia, kumanaan sannadood, ayaa lagala hoos baxayaa. Waxa lagu odhanayaa waa wax Soomaali ka wada dhexeeya. Waxaa lagu odhanayaa waxyaabo badan oo noocaas ah. Markaa dad baa ku shaqaysta, ka maceesha, ka faa'iida, ka faa'iidaystay inay wax kasta ku dhejiyaan Soomaaliyeed, dabeetna ay dowladdoodiina ula baxeen dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed. Uu noqday wax la yidhaahdo af Ingiriisiga ama legal systemka wax lagu yidhaahdo extraterritorial jurisdiction ama extraterritorial citizenship. Soomaalidu meel kasta oo ay degto annagaa mas'uul ka ah, annagaa maamulna. Waa political aggression, waxa weeye political warfare, si dagaal lagugu soo qaado, dadkaaga ideologyga laga bedelo, dadkaaga laga dhaadhiciyo annagaa idin matelna, annagaa idin leh, laguna la wareego hantidooda iyo taariikhdooda iyo dhulkooda. Markaas waa in reer Somaliland waxyaabaha ay ka ilbaxaan, ay fahmaan Soomaalinimo iyo Soomaaliyeed waa wax laga gudbay, ay noqoto wax laga ilbaxay, la eego, laga shaqeeyo danta reer Somaliland, muwaadiniinta Somaliland, maxaan ku idhaahdayey, interestska, national interestka iyo national identityga Somaliland. Intaasaa lagu falanqeynayaa. Kusoo dhowaada Mustafa, Edna, Bash Bash, Jibriil, dhammaantiin ma soo koobi karo. Mustafa gacantuu taagantay, go ahead.
You know what I realized while you were just speaking? Edna often says cultural genocide. Somalinimo iyo Somalia, it's exactly what it is. It removes anything that it owns or built by Somaliland. That's cultural genocide itself, like taking a whole nation and wiping it out.
Right under them. Plus, it's designed, headed there. It's not designed for NFD or it's not designed for kuwa maaragtay Ethiopia, Somalia jooga. No. This was designed for one country only, Somaliland. It was designed to take away our identity, to say there's no such thing as Somaliland. There's something called Somalia, iyo Somalinimo, iyo shuqul Somali, Somaliyeed, right? So that's another thing. So then and then they even turned diinta ayay isticmaaleen, markuu Ilaahay yidhaahdo kullama muslimiin ikhwa, iyagu waxay yidhahdaan kullama Somali ikhwa. Yani waxay doonayaan wax kasta inay ka bedelaan munaafiqnimadu, right? So that takes away that. Dad badan baa heradee waxay ka dhigeen eeg in aayad Qur-aanka la taado muxuu ahaa ayuxibu an ta'kula laxma akhiihi maytan. Yani dadkan waxay xalaaleysteen heradee inuu qof dhiigiisa ama meydkiisa intay googooyaan ay maanta TV-ga soo saareen. Waxaas ma dadkaasaan isku diin nahay? Ma dadkaasaan isku identity nahay? Ma dadkaasaan isku mid nahay? How is that even possible? Yani iskuma dhowinba heradee. It's like East versus West will never meet, that kind of thing. Inagu iskuma dhowin. So this whole Somalinimo is designed to kill any Somalilander, period. And that's why I reject it at all cost.
Absolutely, waa sidaad sheegaysid. Waxa cajiib ah, xitaa yacni af Soomaali kuma hadlaan dadkaas, luqado badan oo kala duwan bay ku hadlaan. Adna, go ahead. Dadna Xuseen.
Walaalo Adelaide, waan wada salaamay. Assalaamu calaykum ya Mustafa. Mustafa, hooyada Ilaahay ha shaafiyo. I heard she was sick. Ilaahay ha shaafiyo walaalo. Anyways, Mustafa, waan kula joogo and Adelaide, waan ku dhegeysanaya. I'm gonna help you co-host. I am a little bit busy. Ha, and waxaa la yidhahdaa Soomaaliya hadaad eegtaan dee waa wax waa Somaliland la xanibaya. They do this by design. Started very early. SYL ta waxaan bunbuunisay, waxay tiri waxay jiri jirtay ha Soomaalida iyo la kala jarin. So waxaad ogaataan waxan waa bog dad ah ku canamaashay. Marka adigu waxaad isweydiisaa markan Soomaali kusoo qoray meeshan yaan dhaawacaya? Ma Somaliland aan dhaawacaya? Ma egogayga macnihiisa aniga wax gashtay Somaliland, Soomaali waan lax jeclaysanayaa. Marka ma kaas unaad adigu kolkoolinaysaa? Waxaad og tahay inuu waddankaagi uu dhaawacayo dad badan oo meesha joogo ay xaniban yihiin. Marka ask yourself, I know it's an ego thing. I know inaad lax jeclaysanaysid Soomaali. I know inaad adigu wax gashatay, inaad adiguba waxan meeshan keentay. You are the blueprint. Laakiinse maanta xaadirka Soomaaliya waxay u isticmaashaa Somali a national identity. Adigana maanta dhan marka Soomaaliga aad guraysid, hadda ninkan Mau Mau, the financier, waa nin la yaqaano Kenya aad, waa nin Habar Yoonisa oo lacag aad u fara badan gashtay the Mau Mau rebellion. Marka Isaaqi meesha joogay waa la cisi iyo sharafay ku nooli jireen, waa dad usoo shaqaystay waxay haystaan. Se maanta hadaad Kenya tagtaan waxaad ogaan doontaan dadkii sidaas u noolaa inay Soomaalinimadan ay afduubatay. So we are always at the short end of the stick. Waxaasna annaka runtii iskugu wacan waayo maanta I'm not really sure about this. Waxaan aday run tahay and Adelaide Mustafa wuxuu noogu yidhi Mustafihii kale Ilhaan Cumar waxay la kulantay Morgan in Boosaaso. Yacni marka wanaagan fara badan aad muujinaysaan reer Somaliland, arag wejigaa lanigula dhacaa every insult. So intaasun Dr. Adelaide, aan waxaan un dadkeena wacdiga inaan wacdi gelino. There is no other. Maxay kalaan samayn karna walaal?
Other Hussein, go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adelaide iyo Adna iyo ninkaan abtiga u ahay Mustafa, aad baan idin salaamaya. Jibriil iyo dhammaantiinba, Saciid iyo Xorriye iyo Cabdi, intiina aan iminka arkaya aad baan u salaamaya. Mustafa, aad baan adeer abti ku salaamaya. Hooyana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan un usoo galay, waxaan arkay maxay tahay kelmadaha uu soo qoray Dr. Adelaide. Afar kelmadood ayaa maxay ahaytoy La isbarbar wadaa, qaarra ay luqad ahaan sax yihiin, qaarra maxay haytoy ay lahaanshiyo sheegayaan. Waxaan u malaynayaa maalin hore space baan xoogay ka sharxay af Soomaali ahaan Soomaalinimo, Soomaaliyeed, Soomaali iyo Soomaalida. Afartaa kelmadood oo afartuba maxay haytoy isku macno dhow. Horta Soomaaliyeed haddaad maqasho waa lahaanshiyo ay cidi sheeganayso waxay leedahay, mana lagu isticmaalo eeda e d daas oo double e daas iyo d daas oo keliya. Maxay haytoy sida tinkigoo keliya lagu ama waxyaaba shaygoo keliya laguma isticmaalo. Iminka marka aan idhaahdo sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, waxaan wada tilmaamaya waxaasoo dhan tiradaa ay ka yimaadeen inay iyadu maxay haytoy ayaan si gaara u tilmaamaya. Yani waxaan tilmaamayaa sideed aynu isla garanayno, bishii sideedaad. Haddaynu idhaahdo matalanba, Mustafa, goormaynu ballannay? Waxay ahayd maalin isniineed. Isniineed waxay ahayd maalin isniineed oo isniinaha kale ka socan. Marka kelmaddan af Soomaaliga Soomaaliyeed ee ay isticmaalaan inay iyaga u gaar ahaato oo Soomaalida ay sheeganayaan ay tahay ta Soomaaliya, oo eedii ugu dambeysay iyo eedii inta meesha laga saaray double maxaa la yidhahdaa ed lagu daray ay tahay, oo markaa ay iyagu si gaar u leeyihiin hadday calan.
Xuseen, haddaan kaa soo yara dhex galo, waxay ku tusaysaa in yani ereyadan ay isku dayayaan inay ereyo bixiyaan dad iyagu laga yaabo markooda horeba inay af Soomaaliga barteen oo ayna ahayn native speakers oo kale.
Ha.
Yani waxaad haddaan af Ingiriis ku sheego, waxaad sheegaysid Soomaaliyeed waa grammatically incorrect habka ay u isticmaalayaan. It is a possessive noun, wax la yidhaaho possessive noun. Ma noqon karo Soomaaliyeedna possessive noun because it is grammatically incorrect. Marka it is not even a correct Somali word ayaad sheegaysaa. Ku soco.
Okay. Ha, marka waxay even hadday sidaad sheegayso waxay inay iyagu isku koobnaato, laakiin micnaha ay ku dhex qarinayaan waxa weeye in ay sheeganayaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee shanta dal ee waaweyn dega iyo adduunka kale kala firiirsanba, waayo Uganda iyo Tanzania iyo meelo kaloo badan oo Afrikaana iyo Carab iyo meel walba Soomaalidu way degan tahay. Kelmadda saxda marka Soomaali laga hadlayo waxay wada leeyihiin Soomaali iyo Soomaali oo keliya weeye. Soomaalinimo marka laga hadlayo, kelmaddan iyada laftigeedu waxay ka timi in wax isu ahaansho, qofnimo, walaalnimo, maxaa la yidhahdaa, jaarnimo, dadnimo, waxaas way isu keenaysaa. Taas laftigeedu ay ku celcelinayaan waa beerlaxawsi in ay maxay haytoy marka la doonayo in adiga dabar lagugu xidho la yidhaahdo xaggaad ku ilowday soomaalinimadii. Soomaalinimadu 91-kii mid dhalatay maaha. Haddaynu iminka Soomaali ku noqono, ama horta marka la tilmaamayo bulshaweynta Soomaalida waxaa la odhanaya Soomaalida. Marka iminka degaanka Soomaalida oo keliya laga hadlayo, matalan Etoobiya, lama yidhahdo degaanka Soomaaliyeed ee Soomaalida Etoobiya, waxa la degaanka Soomaalida Etoobiya. Marka si kale haddaynu dhignana, kelmaddan soomaalinimo ee ay Somaliland ku beerlaxawsadaan, dadka Soomaalida ee Kenya degan soomaalinimo kumay badbaadin, kuwii ku soo qaxayna kumay badbaadine, waxay ku badbaadeen maxay tahay Kenyanimo iyo Kenya inay ka mid yihiin. Kuwa Etoobiya deganna waxay ku badbaadeen Etoobiyanimo, kuwa Jabuuti deganna waxay ku badbaadeen Jabuutinimo, kuwii la xasuuqayna waxaa lagu xasuuqay soomaalinimo. Kuwa maanta islaynaya iminka Somalilandna waxay kaga badbaaday 32-ka sannadood ee ay dhibaatadu Soomaaliya ka socotay maaha soomaalinimo, waxay kaga badbaadeen Somalilandarnimo ayay kaga badbaadeen. Marka soomaalinimada ay sheegaan waxa weeye midi lagu baqnogooyo dadka maxay ahayd reer Somaliland, laguna soo xero gashado inta kale. Iminka matalanba prime ministerka maxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa nin Ethiopiana, waa reer Qabri Daare waxa uu prime minister ku noqday Soomaalinimada feega ah ee la sheegayo. Haddaba waxaa timi Soomaali tan kale ee maxay tahay luqaddu isugu keentay. Ma diinba, ma dhalasha, ma afba, ma midabba, ma dhaqanba? Bal halkeebay maxaa Soomaali ay isu tahay? Ma nin Soomaali la yidhaahdo oo la garanayo oo xili jiray oo sida maxay tahay taariikhda markaynu iminka ka hadallo adduunka qof magicii caana soo hadal qaadno, ka soo qaadba Jabarti, maxay haytay, waa nin qof la garanayo oo cidi ku abtirsato. Ma jira nin Soomaali la yidhaahdo oo cidi ku abtirsado oo maxay haytay Soomaali isu keeno, Soomaali oo dhamme ay ku aroorto oo ay afarta koono kaga timaado oo shanta dal ay degan yihiinba markay abtirsadaan ay isugu imanayaan Soomaali? Maya. Mayay jirtaa diin la yidhaahdo Soomaaliya oo adduunka laga yaqaanay oo jiri jirtay? Maya. Oo ama ha baabaado ama iminka ha jirto? Maya. Midabka ma midabka Soomaalida oo keliya ayaa isku mid ah? Maya. East Africa degan dadka degan oo dhan baa isku mid ah. Yaa Oromo iyo Tigrey iyo maxay haytay Canfar iyo Suudaaniyiinta barhkood yaa inaga saari kara markaynu halkaa marayno? Laynagama saari karo. Ma dhaqan baa oo ma isku dhaqan baynu nahay? Maya. Maxaa isir Soomaali halkee unbay wax iskaga iman kartaa? Waa luqad ay weliba aanay isku afgaran badankoodu. Haddaad Soomaaliya tagto ilaa afar shan lix luqadood baa lagaga hadlaa. Soomaali baa lagaga hadlaa, Sawaaxili baa lagaga hadlaa, Baajuuni baa lagaga hadlaa, Barawaani baa lagaga hadlaa, Meeme baa lagaga hadlaa. Intaasoo haddaad Jabuuti tagto Canfari baa lagaga hadlaa, Danaakili baa lagaga hadlaa, waxaa lagaga hadlaa Soomaali baa lagaga hadlaa, Faransiis baa lagaga hadlaa. Haddaad Etoobiya tagto waxaa lagaga hadlaa maxaa la yidhahdaa afkan Boran baa lagaga hadlaa, Amxaari baa lagaga hadlaa, Oromo lagaga hadlaa, Soomaali baa lagaga hadlaa. Haddaad Somaliland timaado isaga waxaa lagaga hadlaa hal luqad oo keliya la yidhahdo Soomaali. Marka Soomaaligii laftigiisii ma yahay wax ay ka dhaxayso waxaan afkaa aanay isku wada afka? Haddaan iminka anigu Baydhabo tago luqadaan ku hadlayo 80% 90% dadku i magac fahmayaan, anna tay ku hadlayaan ma fahmi. Xuruufta qaar baanay karin. I think inay xa'da ahayd iyo inay wa'da ahayd baana garanay, mid baanay karin aanay odhan karinba xitaa markay af Soomaaliga ku hadlayaan. Dee dad badan
Seena waa raada ma karaan.
maracday ha. Marka eeg, waxa jira ummaddii waxay ku kala badbaaday, shantii Soomaaliyeed ku kala badbaaday Soomaalinimo may hayn. Soomaalinimadu waxay ahayd tii lagu xasuuqay dad keliya, waana ta ilaa 91-kii iminka marka wax ku saabsan Somaliland ay iftiinto ama ay soo bidhiiqdo ama ay kor u soo kacdo ama dadka iimaankoodu isku soo dhowaadaan, saddex wax bay ka duulaan. Saddexda waxay yidhahdaan waxa weeye midi waa Soomaalinimo iyo ma Soomaalinimaad ka tegaysaa, waana tii ay igu xasuuqeen. Midina waxa weeye maxaa la yidhahdayey, waxaad haysataa maxaa la yidhahdaa oo aad ku faantaa taariikhdii gumaysiga iyo Ingiriis baana gumaysan jiray. Hadda Soomaaliya haddaad u fiirsato saddex shay ayaa ilaa maanta barman u ah oo uu Talyaanigu uga tegey. Magaca Soomaaliya yaa bixiyey? Maxaa la odhan jiray? Dhakhtaraada layd baa idiin sharxi doona. Saddex qaybood bay kala ahayd oo
Waxaa la odhan jiray Ardulcajam, Ardulsinj iyo Ardulwaaqwaaq.
Arduwaaqwaaq. Talyaani baa isu keeno magacii Soomaaliya ee Talyaani u bixiyey bay maanta haystaan. Kow, calanka ay haystaan Talyaani baa sameeyey, waa calanku ka soo qaaday North Florida, waa calankii aynu naqaano ee haddaad iminka Google garayso aad helaysa. Ee Talyaanigu markuu gumaysan jiray, haddaad East African maxaa la yidhahdaa Italian East African country aad Google garayso, lixdii qaybood uu kala qaybiyey, calanka buluugga iyo labada shabeel waa kii haysta. Casnaanta lacagtii shilinka ahayd ku sawiran ee labada shareebeer hareeraha ka xigaan ee afarta madax leh, ee afarta madaxba ay calaamadda kristanku ee karoosku uu ku dhex yaallo, yaa sameeyey? Talyaani baa. Saddexdaba maanta marka ay anigay leeyihiin Ingiriis baa ku gumaysan jiray iyo xadka Ingiriis baad ku goonaysaa iyo Ingiriis baa gumaysan jiray, war saddexda calaamadooda ugu waaweyn ee qaran lagu xusho ee lagu yaqaano ee aad isticmaashaan ee astaantaydiina, hadday calanka tahay iyo hadday magaca tahay iyo hadday calaamadda maxay tahay qaranka tahayba, waa saddexdii Talyaanigu sameeyey.
Ma aniga Somaliland baa wax Talyaani Ingiriis sameeyey? Waxaan anigu haystaa xadkaygii treatyka lagu galay ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ku galeen, Ethiopia iyo Ingiriisku ku galeen, Franska iyo maxay tahay ay ku galeen nimanka la yidhaahdo Ingiriisku. Kaas baan haystaa, laakiin adigu waxaad haysataa calaamadihii oo aad wadataa oo halkan ku yaalla. Tii saddexaad waaba iga luntay marka dambe.
Xitaa waxay lahaayeen xisbiyo dhan loo sameeyey u doodaya in ayna madax bannaanida ka qaadanin Talyaaniga, iyagoo doonaya in ay si ah la sii gumaysto oo ay ku sii jiraan gumaysiga. Dhowr xisbi bay lahaayeen u dagaalamaya waxa. Xitaa Xaawo Taako laftarkeedu iyadu waxay ku dhimatay iyada oo sheekadii mar dambaa la bedelay, laakiin waxay ku dhimatay iyadoo u dagaalamaysa in gumaysigii Talyaaniga ay ku sii jirto.
Xaawataako maxay ku dhimatay? Ay ku sii jirto, exactly. Waan kuu soo celiyey kelmadda kalena haddaan soo xasuustay saddexaad iyo had iyo jeer ku andacoodaan waan idiin soo celin doonaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay Xuseen, aad baad u mahadsantahay. Dhowr waxaan kugu darayaa horta luqadaha Soomaaliya lagaga hadlo qaar baad ka tagtay. Waxaad ka tagtay Chiwini, waxaad ka tagtay Chiwini waxaa laga hadlaa Barawe iyo Merka iyo meelahaas. Waxaad ka tagtay Mushunguli. Mushunguli waxaa ku hadla dadka la yidhaahdo Somali Bantu, oo waxa weeye Bantu language. Waxaa kale lagaga hadlaa Mozambique iyo Tanzania iyo meelahaas. Marka dhowr luqadood oo noocaasa ayaa kale oo jira oo ay ku hadlaan. Marka dadkaas ayay doonayeen wax la isugu keeno, wax mideeya. Markaas ayuu Talyaanigu u bixiyey 1850kii ayuu u bixiyey dhulka Soomaalida, isagoo markaa magaca Somaliland qaadanaya, oo is yidhi yani dadka ugu dhowee midaysan ee identityga leh ee dhaqanka leh ee wax yani mideeya leh waa kuwee? Wuxuu yidhi waa Soomaalida degan iminka gobollada Somaliland la yidhaha, berigii horena Cadal Sultanate ama Cadal Kingdom la odhan jiray. Markaasuu loo Talyaaniga u bixiyey Soomaaliya, isaga oo ka amaahday Somaliland magacaas. Waxa kale markaa u dheer, haddii aad qariiradaha dib u raacdid, ma jiro qariirad map ka horreeya 1850 dhulkaa maanta failed state Soomaaliya la yidhaahdo territorygaas, map ama qariirad lagu sheegayo dadka halkaa degan Soomaali ama dhulkaa la yidhaahdo Soomaaliya ama wax noocaasa ma jiro. 1850ka horteed Ardulcajam, Ardul Sinj, Ardulwaaqwaaq, saddexdaas ayaa ku qoran. Cajanna markii dambe Cajan Cajuraan ayaa loo bixiyey, halkaasuu magacu ka yimi, waa Carabi, waxa weeye dadka aan Carabta ahayn. Ardulwaaqwaaqna waxa weeye dadka waxay ku hadlayaan aan la fahmayn, afkooda iyo luqadooda aan la fahmayn. Kolley reer Somalilandna way yidhaahdaan dadkaasi ama qofkaasi muxuu la waaqwaaq leeyahay, yani unintelligible. Markuu qof ku hadlayo wax unintelligible ah ayaa la yidhahaa waaqwaaqlaynta. Marka ardulwaaqwaaq iyo ardul sinj, sinjna waxa weeye Sanjibaar oo kale, halkaa magacaasay wadaagaan. Waa dadka qadaadka weyne saanta madow ee sinj ama Sinjibaar Carabtu ay u bixisay. Saddexdaa magac ayay lahaayeen. Markaa Talyaaniga ayaa u sameeyey ideologiga noocaasa inuu ku mideeyo. Maantana weliba way ku maceeshaan, way ka shaqaystaan. Dowladda failed state Soomaaliya weliba ayaa aada uga shaqaysta. Marka Edna, dabeetana waxaan siinayaa Suldaan, dabeetana Cabdi.
Adelaide, waxaan kuu soo diri doonaa email maanta, waan kaa ilaaway. Waxaa jirta naag Americana, waa professor of history, Ivy League College America, professor emeritus, waa kuwa ugu sasareeya. Marka waxaan ku qabtay iyadoo meeshan ku qoraysa Jacobian wherever, shanta Soomaaliyeed waa la kala jajaray. Marka ay challenge her, dadkan waxay ku fiican yihiin way ku dhegaysanayaan, bini'aadmiga inuu dee isbedelo. We are not static, meel un iskama taagnin. Anyways, waan u diray antiquity maps, waxaan u diray treatieskii, waxay tiri haa, waa runta runtii. Even waxaan meeshan u soo galay waxa weeye waxay yidhahdaan reer Soomaaliya Sawaaxiliga dadkan Bantuuga may joogi jirin, yacni waa la keenay. Haa, way jireen, the second third wave waa la keenay. Si aadaad antiquity mapska eegtid way ku sawiran yihiin, waxa lagu waranaya Sawaaxili coast waa kan.
Iyadaba naagtaas waxay soo dirtay caddayn ay tiri even dadkan arag iyagu waxay u doodeen Baantuugii abaanaka naga yara na yara dhaamo oo kayskooda dadkan gaarsiiyey. Marka waxay tiri, arag, waxaan kuu soo diray inay Baantuuga ay ku sheegayaan ama inay ku cusubin meeshan inay wadankan joogi jireen oo iska lahaayeen. Marka runtii waxaan ku jirnaa, yacni waxaan ku jirnaa bad aad u kacsan. Waxaan dhan I don't think we will be able to combat it, laakiin adaan qof walbo reer Somaliland aduu xejisto ereygan Somaliland, waxaad rabta inaad tusisid delineationkan, distinctionkana waa tusisaan. Markay reerahan tegaan, foreigners markay tegaan Somaliland, way fajacaan, waxay rabaan, waxay rabaan dadkan. Marka waxaas inaad dhowrataan oo distinctionkan aad soo saartaan. Marka intaas Adelaide waan ku soo dirayaa that email. Evan waxay tiri markii dambe, waxay tiri, "You have changed my mind because antiquity mapskan aan eegayno kuma qorna erey Soomaali. Markuu meeshu ka staaray waa meeshan la yidhahdo Somaliland." She actually, yani dadkan, dadka maskaxda le way fikiraan. Waxana ayaa u soo shubay, waxaa ku soo shubay former researchers like I. M. Lewis oo imperialist ahaa. I. M. Lewis waxaan u rabay inuu yidhahdo waxaa jiri jirtay Samaale, waxaa jiri jirtay maxaa la yidhahdaa Somalia prior to carving up these five Somalilands. Isagana aan isweydiino ya waxaan u sheegay. There must have been people because 1958 Muqdisho joogay. Marka yaa waxaan isaga kusoo shubayay? How information kala siiyey? Was he able to vet this information? Adaad eegtaan wuxuu kusoo qoqora waxyaabihiisa, and he was a premier anthropologist of Somali studies. Wuxuu kusoo qorayaa xeer iyo mag Soomaalidan kulligood Soomaali waxan way wada sameeyaan. Haddana waad ogtahay waxaas inay waxna ka jirin, waayo systemkeena gurtiga aa la rabay inaa reer Soomaaliya la baro. Waad arkaysaa meelahan waxay kusoo xariiqan.
Laakiin Edna, aniga kule dad maymay ayaan soo waraystay, waxay ku leeyihiin ma naqaano annagu waxaa. Xitaa haddaad ku tiraahid ii abtirsiimo, abtirsiimadaada ii sheeg, waxay waaye lee waaye waxaa ayay ku odhanayaan. Yacni ma yaqaanaan. Marka you cannot take dhaqan meel ka soo yimi oo dabeedna meel kale dusha ka saartid oo tiraahdid imika we are all the same. Ku soco, Edna.
That's my point. Waxaan ka wadaa keeni intay qaateen oo haddana dad ala jira, people with authority like I. M. Lewis, waxaan dadkan u gudbiyay. Wuxuu yidhi we are homogeneous. Cilada meeshaas inaga haysata. So even an Adelaide gurtideena, systemkeena gurtida waa la geeyay Soomaaliya. Waad arkaysaa meelahan waxay kusoo xariiqan dhir under the tree. Se waxaas me is artificial, is cosmetic.
Laakiin uma shaqaynayso dee, uma shaqaynayso dhaqanka haddii aadan haddii aadan lahayn artificial, yani ma shaqaynayso de.
Macnihiisa ha de exactly, that's the point.
Waxaan doonaya un inaan yara faahfaahiyo. Xuseen wuxuu ka hadlayay Af Soomaali ku sheegay, aniguna Af Ingiriis baan ku sheegayaa. Wuxuu idin leeyahay ereygan Soomaaliyeed grammatically it's incorrect in the Somali language, waayo waa wax la yidhaahdo possessive noun. Possessive noun waxay Soomaalidu leeyihiin ayaad ka dhigaysaa halka ay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, Baarlamaanka Soomaaliyeed. Dee Soomaalidu ma laha. Possessive nounkaasina waa incorrect. Haddaad odhanaysid dowladda Soomaalida, yes, that is grammatically correct in Somali, laakiin waa lagu fahmayaa dee. Dadkaa markiiba odhanaya dee dowladda Soomaalida ma aha oo Soomaalidu dhul badan bay degaano, Jabuuti bay degaano, Etoobiya degaano, Somaliland bay degaano, Kenya degaano. Dowladda Soomaalida ma noqon karto. Ciidanka Soomaalida dee Soomaalidu ciidan ay ku midaysan yihiin ma laha. Qaar baa ciidanka Etoobiya ku jira, qaar baa ciidanka Kenya ku jira. Jabuuti ciidan bay leedahay, Somaliland ciidan bay leedahay. Marka waxay samaysteen ereygan cusub oo Soomaaliyeed la yidhaahdo oo possessive noun ah oo incorrect, grammatically incorrect, aan saxsanayn xitaa, waa lahaansho. Marka not only is it grammatically incorrect, waxay xambaarsan tahay ideology iyo siyaasad duulaan ku ah qarannimada iyo jiritaankaaga waddankaaga. Adiguna inaad taariikhdaada iyo dhaqankaaga iyo luqadaada iyo dhulkaaga iyo dadkaaga hadiyad ku siisid ood ayaga u xambaarsiisid Soomaalinimo, iyagoo laga yaabo inayn af Soomaaliba ku hadlin, ay Swahili ku hadlaan, ay Mushunguli ku hadlaan, ay Tunni ku hadlaan, ay Garre ku hadlaan, ay Chiwini ku hadlaan, ay Maymay ku hadlaan.
Dee yani you're barking up the wrong tree. Waxaan doonayaa inaan siiyo Suldaan, dabeetana Cabdi, dabeetana Aadan.
Okay, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Su-aashaana nooga jawaab, Suldaan: yaa ka maceesha yaa ka maceesha kuna shaqaysta Soomaalinimo iyo Soomaaliyeed?
Xaqiiqatan si Okay, Okay, wixii intii taagtayda waa insha Allah waan isku dayi doonaa. Si fiican baad u sharaxdeen oo kolley sidaad u sharaxdeen uba sharaxi kari maayaan bilxaqiiqatan. Adiguna aad baad u fahamsan tahay, Xuseenna uu qadaa dhigay. Marka waxaan leeyahay horta marka hore Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo waa busto weyn oo la doonayo in la hubiyo dad aan yacni conglomerate edna tirahdo waa conglomerate, yes, waa dhagxaantan dooxee isqabqabsatee marka dambena ugu dambeyn waxay sameeyaan wax dee macjuum oo aan kala duwan laakiin isku dhegsan dee. Macnihi waxa weeyaan wax la doonaya marka Soomaalinimo iyo Soomaaliyeed waxa weeyaan in la huwiyo dad badan oo the Horn of Africa degan oo laakiin de aan isku mid ahayn, aan dhaqana ka dhexaynin, afna ka dhexaynin, oo lagu qaramaynayo, yacni dadkaasaa la qaramaynaya. Waxa marka Soomaaliyeed ay hirgasho, marka Soomaalinima hirgasho ayay Soomaaliyeedna hirgelaysaa. Labadan laftooda ayaa sii kala horreeya. Marka horta Soomaalinimo la helo iyaa dabeedna wixii Soomaali wada lahay possessionkiina exactly waa ereygaa keliya, waa lahaanshihii. Kan horena waa ahaanshihii. Soomaalinimo waa ahaanshihii, yani Soomaali baan ahay, yani Soomaaliyeedna wixii Soomaalida weeyaan, waa ahaanshihii iyo lahaanshihii. Labadaa erey horta sidaasaan anigu
Marka grammatically miyay saxsan tahay? Miyay jiri kartaa wax noocaas oo Soomaalidu ay leeyihiin sida dowlad iyo ciidan iyo waxaas, haddii ay Soomaalidu meelo badan oo kala duwan degaan? Haddiise ay erey saxsan tahay, maxaynu u maqli weynay Etoobiyeed iyo Kenyaatiyeed iyo Faransiiseed? Yani ma jirto de, because it's grammatically incorrect.
Absolutely, adigaas si fiican u sharaxay. Waxa weeyaan dee markaa way kala xayanaysaayoo Soomaaliyeedan dee ciidanka Soomaaliyeed Jabuuti kuma jirto, sidii aad u dhigteen way taa halkaa dhaafi maayo. Wixii wax kastoo dee Soomaaliyeed wada leedahay ay ku sheegayaan inay Soomaaliyeed ay wada leedahay, dee bar baa Kenya noqonaysa, bar baa Ethiopia noqonaysa, bar baa muxuu ahaa noqonaysa Jabuuti. Marka maaha go' u wada gaadhaya oy soo wada huwin karayaan maaha dee dadku ma soo wada hoos geli karayaan, laakiin way isku dayayaan inay ku qarameeyaan oy dad soo hiigsadaan ay soo eegtaan, oo waa luqadihii dee afweyne iyo wixii oo dad baa la doonayaa in lagu soo jiido si muxuu ahaa dee marka dambe Ethiopia ba watii la weeraray, dad baa la soo hiyi kicinayaa oo la leeyahay halkaasay wax idinka yaalaan oo haddaad maanta naga maqan tihiin Soomaaliyeed baad tihiin macnihii. Laakiin sax maaha ereyadu dowladda Soomaalida, taasaa saxa sidii aad u sheegtay. Marka waxaa la garan karaa meeshay Soomaalidu exactly halka dee xaruntooda iyo waxoodu, laakiin Soomaaliyeed maaha sax. Marka waxa weeyaan waxaan waa waxa weeyaan waa wax dhowaan la sameeyey oo la isku dayayo in lagu qarameeyo ahaansho iyo muxuu ahaa lahaansho aan midna suuragal ahayn. Wax leeyahay yani dadku waxay yihiin oo isku mid ah iyo waxay leeyihiin oo haddana isku mid ah, absolutely suuragal maaha. Marka waxbaa lagu qarameynayaa, waana yani politically waa ereye aad u xasaasiya bilxaqiiqatan. Waa waxaan marka labadaa la helay ay labadaasi hirgaleen, iyaga xaggooda inay u hirgaleen ay u haystaan, ay darkan iyo samaalahan iyo maxaygan iyo waxaan dabeedna samaynayaan abtirsiimo wax kala ah oo dee muxuu ahaa ay dad aan meel ka soo wada jeedin oon origin wadaagin ay muxuu ahaa dee doonayaan in Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadu isku tolaan oo ay yani labada ay soo wada huwiyeen. Taasi waxaa imiga dee dhabarka ka jebisay reer Sheekh Isxaaq bin Axmed oo kale, in abid sheekhu halkuu ka soo degay iyo waktiguu soo degay iyo halkuu Herar waktiguu yimi iyo markuu waktiguu Maydh degayba la garanayo iyo xertii la socotayba la garanayo, in maanta dadkii dee muxuu ahaa alabeydkii ay dee muxuu ahaa iyo intay researchkii ay sameeyeen ay isku iyagu dunida meeshii alabeydku ka kala galeen ay baadhayeen ay Marka horena ogaayeen oy museumyada iyo meelaha taariikhda islaamku taale ay ku ogaayeen Sheekh Isxaaq bin Axmed meeshuu ka soo jeedo, inay maanta u yeedhaan salaadiinta oo yidhahdaan yes, waa descendantskii baa tihiin, waananu ogeyn. Eegada taasaa ka kala jebinaysa Soomaalinimada iyo Soomaaliyeedba, tanaa burburinaysa oo dhabarka ka tooganaysa, dhabarka ka tooganaysa. Marka cidda ku shaqaysataana bilxaqiiqatan ee ka faa'iidaana ee doonaysa inay wax ku heshaana waxa weeyaan de waxa weeyaan failed stateka iyo dadkaa ku hoos jiray ee muxuu ahaa weliba exactly dee waa Daaradka iyo muxuu ahaa nimanka Hawiye, dadkaa dirkaa iyo waxa weeyaan. Anyway, waxa weeyaan anigu waxaan kusoo koobayaa Soomaalinimana ahaanshaa laga dhigaya, waxay yihiin dadkani originally baa laga dhigayaa. Soomaali baynu nahay bay xoojinaysaa Soomaalinimo. Soomaaliyeedna waxaynu wada leenahay waa lahaanshihiyo waddankaynu wadankii dalka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, suugaanta Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed. Waxana waa lahaansho, laakiin waa haddana localized ma haddee politically buu iyo muxuu ahaa marginalized u yahay, oo dee ma noqonayso calanka Soomaaliyeed kama jiri kara Jigjiga, laakiin waa kuwa meel yar kaga soo daray imiga oo Soomaaliyeedana soo jiidanaysa, ma garanaysaa? Marka intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Waad mahadsan tahay, Suldaan. Waxaan siinayaa Cabdi dabeetna Aadam.
Aad baan idiin salaamayaa ummadda reer Somaliland ee qolkan ku jirta iyo ummadda kale ee inta af Soomaaliga ku hadashaa. Waxa weeye niyo anigu horta arrimo yar baan ka hadlaya, wax badan kama hadlayo.
Ha ilaawin, ha ilaawin inta af Soomaaliga baratayna ku dar.
Iyo inta af Soomaaliga baratay waa runta. Waxa weeye niyahow innagay wax inaga khaldan yihiin, waayo sababta waxay tahay kelmaddan Soomaaliyeed grammatically waa kelmad khalada. Inkastoon anigu af Soomaaliga aad u aqoonin, inta aan raadiyey ama garaadkayga, kelmaddu waa kelmad horta khalada grammatically. Laakiin kelmaddu waa kelmad siyaasadaysan, siyaasad baa loo adeegsadaa, waana waxaad weeye waa Soomaaliya waddanku, marka ya-dii way ku jirtaa, waa Soomaaliyeed, grammatickeedu ama de grammatically ba khalad ha noqoto. Waxa weeye ummaddan Somaliland waxaa ku dhacay isir baabiis, waa ummad la isku dayey in isirkooda la baabi'iyo. Marka waa lagu sheeganayaa. Marka waxaad ogaataa nimanka magaca Soomaaliyeed bixiyey agtooda waxay u arkaan in adiga ku leeyihiin, nin la leeyahay ayaa tahay ama qof la leeyahay baa tahay. Marka waa qof la sheeganaya baa tahay, waa realitygaynu ka hadlayna. Laakiin taasi waxba kama bedelayso, innagu aynu isticmaalno, innaga wax ka bedeli karnaa. Innagu haddaynu joojino kelmadda Soomaaliyeed oo dadkeena aynu ku wacyigelino inay isticmaalaan qoomiyadda Soomaalida ama Soomaali markay qoomiyadda sheegayaan, markay nimankaa sheegayaanna ay yidhaahdaan maxay ahayday Soomaaliya. Iminka anigu maalin waxa dhacday, nin baa wuxuu yidhi maxay ahayd ciidanka Soomaaliyeed. Markaasaan ku yidhi ciidanka Soomaaliya. Ninka wuu xanaaqa, dirqi waanu isku fadha maxsagaano, waana kala qabtay, ninka jiq buu noqda. Marka eeg, waxaa jirta iminka bilmatalan waxaad ka soo qaadda markaad iyaga ku tidhaahdid intaas ummadda intaaf Soomaaliga ku hadasha markaad ugu yeedhid way xanaaqayaan. Marka Soomaalinimadii baa lagaa sheeganayaa, Soomaalina adiga ah. Waayo sababtu waxay tahay arrinta magta inanku haddeer ka hadlayay baa caddaynaysa, ama adnimo way ka yar hadashay. Waxaa jirta magta ummadda Soomaalidu labay u kala bixi jirtay, waa in mag bixisa iyo inaad mag bixin. Magta inta bixisaana ugu taajirsanayd oo innagaa ka mid ah. Innagu waxaynu ahayn dadka magta bixiya oo dhaqankeena iyo xeerkeenu wadda saasuu ahaa. Laakiin koonfurtaa marka dadka jooga oo dhan aynu la midoowna Soomaaliya mag ma bixiyaan. Hawiye mag ma bixiyo, Jareertu mag ma bixiso, Barawaanidu mag ma bixiso, Ceelaydu mag ma bixiso ama Raxaweyntu.
Nimankan kale ee ama Digil iyo Mirifle loo yaqaan, nimankan kale Majeerteenka qudhooda, Daaroodka xitaa markaynu u nimaado Puntlandta, marka la arko Cumar Maxamuudka Gaalkacyo haddii loogu noqdo, dee mag ma bixiyaan. Ninka dila tiirka isu geeya, inkastoo nimanka magta bixin jiray ay ahaayeen.
Waxay sameeyaan iyagu waxa la yidhaaho toddoba faatixa. Markaa toddoba faatixa loo marinaya qofka, yacni dacaayad ma aha, cayb ma aha, genuinely waa dhaqankooda. Qofkii yaqaana yaqaana.
Ha, iminkan anaaba tusaale baan idinka sheegay, nin Cumar Maxamuud baanu isnaqaana. Marka maalin buu sheeke iga sheekeynayay, wuxuu yidhi nin annaga naga mida ayaa nin dilay buu yidhi. Ninkii markuu ninka dilay, xeer baa noo yaalla, waxaa la yidhi ninkii soo qabta. Ninkii wuu baxsado, wiilal badan buu dhalay, duurkuu galay buu yidhi, ayadaasuu gala, hubna waa qaata. Dee ninkii waanu ka daba tagnay buu yidhi, intaan anaguna is hubaynay. Ninkii waxaanu ku nidhi hubka dhig adigu. Ninkii waanu la hadalnay, qorigii baanu ka qaadnay, waxaanu ku nidhi new isdhiib, haddii aad isdhiibi weydo annagaa dhibaatana gelinaysaa, noo saxeex inaanu dagaal galno oo weerar aan ku soo qaadaan, anaanu de wax dilo, anana wax nala ka dilo, haddii kale cid ha galaafar kaale isdhiib. Wuxuu yidhi ninkii markaanu dhiibnay ayaanu tagno, markaasaanu sii qodanay buu yidhi xabaashi. Markay dileen baanu soo qaadanay, waanu aasan. Dhaqanka waxa weeye xeerka halkaa ka yaalla weeye. Ninka waa la dilayaa, reerka maxay ahayday laga dilo ayaa xabaasha qodanaya. Marka la dilo baa loo yeedhay, waxa la yidhi ninkii waa kaalay, meydkiina soo qaatay. Meydkay soo qaadanaya, waa aasanaya. Marka waa heerkaasi la kala joogaa, halkaasaynu kala taagana. Arrin kalaa jirta. Nimankan Hawiyaha marka lagu noqdona, nimanka Habargidirta weliba Sacadka marka lagu noqdo, iyaguna mag waxay bixiyaan wiilkay abtiga u yihiin ayaa dhif iyo naadir dhacdaa inay mag ka bixiyaan. Waa dhif iyo naadir. Waxa laga yaabaa labadii milyan ee case bayna mar dhacdo, oo waa waxay hadda barteen, wax maaragtay hore ay u yaqaanaan maaha. Anigu waxaan aaminsanahay ummaddeenu niyahow innagay wax badan naga khaldan yihiin, oo waxaynu naqaanaa ereygan ama ficilkan ah ku xumaa. Iyagaa inoo imanaya, waxaa laga yaabaa ma hadda qolkan aynu ku jirno haddii iminka mid iyagiina soo dhex galo, siduu isugu keen dhuftaa way fududah. Waxa weeye waxaa laga yaaba 10 jawaabood oo kala duwan inaanu siino, midba mowqif buu hadlayaa. Marka waxaan anigu dareemay inaynu shisheeyaha u nugul lahayn oo aynu iyaga ixtiraam halkaynu inagu dhexdeenna aynu is ixtiraami lahayn, isqadari lahayn. Taasina waa meel laguma gaadho baan anigu odhan lahaa. Ummaddeena aynu wacyigelin. Iminka maalin dhibtole waxaan arkayay xitaa Twitterka, aadna waan ka tacsiyadaynayo, nin reexa marabaa loogadaa u saaran qaatay. Loogadii baan eegay, waan yaabay, waan ku dhuftay, waan eegay qoraalka ku qoran baan eegay. Waxaan arkay inay loogadii u saarnayd aadna tahay. Marka waxa lamana yaabin oo dee waxaanan ula yaabin because nimankani dee wixii wanaagsana aynu leenahay inay xadaan oo ay sheegtaan. Mar waxaa jirtay bejka dowladda Soomaaliya ay lahayd ciidankii Somaliland ee gaardiga sameynayey 1997 intay soo qaateen ay dhigteen oo halkaa ku jirtay. Waan eegay, waan yaabay. Marka lama yaabayno waxa wanaagga ah ee inagu aynu leenahay way sheeganayaan. Waa nimankani waa tuug, ma xishoodaan, waynu ognahay dhaqankooda. Nimanka aynu dhaqankooda maadaama aynu ognahay, inagu aynu samayno mid. Iyagu mid bay nagaga fiican yihiin. Qofka xumaantiisu lama sheega, wanaaggiisaba waa la sheega. Waxay nagaga fiican yihiin marka inaga waxay noo soo kordhaan way is abaabulaan, way midnimo aanay naf isugu haynin bay maxay ahayde xumaanta innaga ay iyo dhaawaceenna ayay ku midoobaan. Innagu laakiin taa ma samayno. Nin Somaliland ka yimi maanta way adag tahay inuu maxay ahayday aynu nimankaa inaynu u midoobno. Waayo waxaad ku garanaysaa iminka idinkuba spaceyaad furtaan, dad innaga ah oo idinsoo weerara baa jira, kolley waad dareenteen. Marka waxaan odhan lahaa innagu aynu ismidayno, wax walba waynu awoodnaa, aqoon inaguma yara, ficil inaguma yara, karti inaguma yara. Aynu u midowno, cadowgana aynu iska qabanno, waynu awoodnaa. Kelmadda Soomaaliyeedna maanta laga bilaabo nin walo aynu aragno aynu ku wacyigelinno ha isticmaalo maxay ahayday Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, inta af Soomaaliga ku hadasha. Ha kelmad Soomaalinimo haddii la sheeganayana innagu aynu sheegano, waayo dadka Soomaalinimo u dhow dhaqan marka la eego, asluub marka la eego, xeer marka la eego, waa innaga. Cid inaga xigtaa ma jirto, innagaa ugu dhow. Haddii cid dhaqan Soomaaliyeed iyo gobonimo la sheeganayo, cid inaga gobsani maanta Soomaali kuma jirto. Soomaali reerka ugu gobsan waa innaga. Marka aad baan idiin salaamaya, waan idinku yar dheereeya walaala, iga raali noqda.
Halkaa ugu dambaysan kaa yara saxaya, reerka ugu gobsan ma nihin, waayo Somaliland reer maaha, waa qaran. Marka qaranka ugu gobsan ayaan halkaa ku bedelayaa. Aadan, dabeetana Cabdi Fidaar.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam horta intiina space ku jirta. Anigu wax badan oran maayo, laakiin hal mid un baan fikirkayga un baan yar ku darsanayaa. Hadalkaas meesha yaalla horta isagu anigu dee jawaabtiisa 10 jeer baa laga jawaabay oo ku noqon maayo isaga. Laakiin hal kelmad, hal meel baa aniga si iila muuqato, saas un baan ii sheegaya dee mogtay dadku wuu kala fikir duwan yahay mogtay. Marka waxaan uun ka yara hadli lahaa magac kelmadda Soomaaliyeed. Meelaha qayb anigu waxaan aaminsanahay isticmaalkeedu innaga saameyn inagu yeelan maayo, oo ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed. Macnaha afkan wixii magaca Soomaali sheegta baa ku abtirsada. Waa sida haddeer luuqa alcarabiya oo kale, eeg luuq eeg carab marka lagu dhaho waa ummadda faraha badan ee ku dhashay.
Okay, marka xaggaad ku tirinaysaa ama aad ku daraysaa? Dad badan oo caddaan ah oo af Soomaaliga bartay baa jira, qaar London joogaan, qaar Ruushka joogaan, qaar Maraykanka joogaan. Iyaga xaggaad ku tirinaysaa?
Iyagu Soomaali maaha, luuqadan waxaan leeyahay dadka ku dhashay markeeda hore lahaa origin ahaa.
Okay, kuwa Soomaaliya degan ee asalkoodu Bantu yihiin, qaar Carab yihiin, qaar Hindi yihiin, qaar Swahili yihiin, oo inta badan Soomaaliya ah, laakiin af Soomaaliga iminka bartay oo ku hadla, iyaga xaggaad ku tirinaysaa?
Eg magaca, eg kelmadda horta magacan haddii arrinta la isku la faahfaahiyo, origin waxay u noqonaysaa in loo noqdo magacan Soomaali iyo meeshuu ka yimi iyo halkaasay gelaysaa, moogtahay. Iyagu
May, waxaan muujinayaa inay laba yani kala duwanaansha Soomaalida waa dadka isirkoodu Soomaali yahay, dadka af Soomaaliga ku hadla way ka duwan tahay. Cafar ku hadashaa jirta, Oromo ku hadashaa jirta, cadaan ku hadlaa jira.
Eg macnaha eg markaan ku leeyahay afka Soomaaliyeed, eg marka lagu dhaho,
Marka waxaa la odhan karaa ama dadka af Soomaaliga ku hadla ama inta af Soomaaliga bartay.
eg markaan ku leeyahay afka Soomaaliyeed marka la yiraahdo, ma garanaysaa waxay ka dhigan tahay?
De walaal, afka Soomaaliyeed may u kaadi, may u kaadi, exactly waa waxaanu ka hadlaynay.
Eg waa af ka dhaxaya bay ka dhigan tahay Soomaalida jirta. Eg af Soomaaliga saxda ka hadlayna walaal iyo
May u yara kaadi, one second, u yara kaadi. Afka Soomaaliyeed waa erey khaldan, aan ku tuso. Waa possessive noun, possessive noun afka Soomaaliyeed. It's incorrect, waa grammatically incorrect. Af Soomaali waad odhan kartaa, afka Soomaalida waad odhan kartaa, laakiin af Soomaaliyeed iyo wax noocaas is grammatically incorrect. It's a possessive noun, it doesn't work. Yani waad igu yidhaha afka Faransiiseed iyo afka Ingiriiseed iyo wax shaqaynaya maaha.
Dhegeyso, maya, waxay la micno noqonaysaa ma taqaannaa? Haddeer af carbeed markaynu nahay inagu af carbeed haddeer eeg waxa weeyaan af carab oo dhan, carab waa kala duwan tahay, dowlado kala duwan oo fara badan weeye, Kuwaiti, adigu dee duwal khaliij oo dhan afka carbeed.
Kaasba waa khalad, waa possessive noun. Af Carabi ayaa correcta, af Carbeed wax la yidhaha ma jiraan, is grammatically incorrect.
Eg maya, eg af carabi, eg waa magacii saxda ahaa sumaha, laakiin marka nisba weeyaan waxaan marka af carbeed ama Af Soomaali waa nisba, dad baa loo tiirinaya.
Dee af ma yeelan kartid, possessive noun weeye. Waa waxaanu ka hadlaynay, exactly waxaanu ka hadlaynay. Markaa ka gudub qodobka. Yaa ka maceesha kuna shaqaysta Soomaalinimo iyo Soomaaliyeed?
Marka anigu maya halkaasun baan maya horta oon idin leeyahay macnaha ama magaca kelmaddan anigu xitaa haddii la isticmaalo waxaan leeyahay wax micnaahay samaynayso haddeer moogtahay innaga inagu haddeer ciidanka Soomaaliyeed haddii la waa khalad, macnaha waa khalad oo dee Soomaali ciidan ay wada leedahay ma jiro. Luuqadda waa la wada lahaan karaa, waa wax macquula sida carabida oo kale, laakiin waxaan leeyahay anigu dadkuna waa la wada ahaan karaa, laakiin anigu waxaan leeyahay ciidanka iyo madaxweynaha Soomaaliyeed iyo lama wada le madaxweyne lama wada le, waa dowlado kala duwan. Haddii waan dhahaa madaxweynaha carabeed ma jiro, dee madaxweyne carabeed Carab oo dhan madaxweyne ka dhexeeya ma jiro.
Okay, waan ku tur may intaa dambe waan kugu raacsanahay. Su-aal kale doonayna kusu weydiiyo, waxaad tiri dadka waa la wada ahaan karaa. Yaa ah Soomaali? Sidee baase lagu noqdaa?
Inuu Soomaaliya horta markii magacan la sameynayey, magacu waa magac original ahaan dhaqanka yimiba oo so iyo maal bay yidhahdaan dadka markay kala qaadayaan baa laga keenay. So weliba waa waxay dhahaan socna waa ceel iyo maal oo dee dhaqankii Soomaaliyeed oo xoolaha la maali jiray ah. Waxaasaa magaca sida marka la baadho sida uu ugu jiro maaragtay meelahan wax lagu qorqoro taariikha iyo saas ugu jiraa. Marka magaca kani waa magac markii hore culture ka yimi. Marka culturekan ciddii lahayd oo dhan baa Soomaali la oran karaa oo macnaha dee original dhulkii
Okay, culturekaasi markaa waa maxay? Noo
dee magac eg dad xoolo dhaqda eg. Soomaalidii hore waxaa lagu yaqaanaa xoolay dhaqan jireen oo xoolahoogaasa macalaha laga soo saaray. So, magac af Soomaaligana waa ku wada hadli jiray. Af Soomaaliga kan magacyo Soomaali badan oo kale la sheeg markii dhaweyd aad tirinayseen baa jira, laakiin Soomaaliga saxda ah oo diiwaan gashan oo dee taariikhda ahaan qoran waa may iyo maxay. Haddeer marka madaxweynaha Soomaaliya uu hadlayo kuma hadlo af may.
Bal u yara kaadi, u yara kaadi Aadanow, u yara kaadi.
Walaal.
One second. Dhowr wax baad isku dhex dartay. Markii hore waxaad tidhi Soomaali waxaa lagu noqdaa dhaqan oo dhaqanka Soomaalida weeye. Markii dambe waxaad tidhi waa luqad, waa ciddii ku hadasha af Soomaali. Marka labadaa midun ku adkayso, haddii aad u daadegtid nuxurka, yaa ah Soomaali, sidee baase lagu noqdaa?
Soomaali waxa ah dadkii dhulkan degi jiray, xitaa dadkii yimi lafteedu, dadkii yimi haddii iga loo kala saaro iyo dadkii degi jiray, dadkii yimi oo markii eg magaca kan markii laynoo bixinayay dadkii dhulka deganaa weeye. Eg Soomaali waxaa laga yaabaa magaca in gadaal xitaa laga bixiyo. Anugu taariikh hore ma garanayo waxa la oran jiray dadkan intaan dee.
Okay, marka haddana dhinac kalead u booday. Markii hore waxaad tidhi waa dhaqan, haddana waxaad tidhi waa luqad, iminkana waxaad tidhi waa dhulka, oo dhulka ciddii degta, marba ciddii degta dii berito ay Faransiisba British yimaadaan, waxaa la odhanaya iyagana Soomaali because dhulkaas ay degaan.
Maya. Maya, maaha. Maaha Faransiis iyo Faransiis iyo British yaynu dhihin macnaha. Dadkii macnaha dhulkan markii magaca la bixinayay baan ku leeyahay.
Doctor, an yaraan kaa dhex gala, iga raalli ahow. Aadana walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Eg
Ma geli karaa, ma ku socon karaa?
Waayo, waa qofka hadlaya, waayo Xasan miya?
Haa walaale, aan in yar kaa dhex galo haddaad siiso.
Ku soco. Haye, ku soco.
Waxaan weydiinayaa, maxaa Soomaali lagu noqdaa? Soomaali lagu noqdaa, Aadanow, ma isku aabbaa dhalay?
Soomaali waxaa lagu noqdaa eg
Ma isku dhaqan baa? Maxaa Soomaali, ereyga Soomaali lagu noqdaa?
May, horta aabe wada dhali ma jiro, moogtahay, laakiin waxaan ku leeyahay magacan markuu baxayay saxaa waa ku maqlayaa, waa si wacan.
May maqlaysaa, Aadanow?
Eg, waxaan ku leeyahay magaca kan markii la bixi, anigu waxaan leeyahay magacan markii la bixinayay.
Xasan, waa lagu maqlayaa.
Inanka Aadan baan la hadlayay oo doonaya inaan su-aal weydiiyo.
Ha, isma maqlaysaan malaa, isaguu hadlayaa.
Waa ku maqlayaa.
Laakiin u malaymayo inuu jawaabtaada hayo. Aadanow, bal u kaadi haddaba, dhowr jeer baad isku dayday, may u kaadi dee.
Maye, eg waa run. Waa rune, maya. Eg, hal mid baan ku leeyahay, magaca kan Soomaali markii
One second. U kaadi, u kaadi, u kaadi. Qof qudha maanta dhan dee inuu spaceka keligii ka dhexdo iyadoo dad badan gacan taagan inuu sugayaan ma doonayo, in qof keliyana la isku celceliyo ma doonayo. Su-aasha anigaa ku weydiiyey, Xasan baa ku weydiiyey, waad isku dayday dhowr jeer. U malaymayo inaad ka jawaabtay, waad isku dayday, laakiin markii hore waxaad tiri Soomaali waa dhaqan. Dabeetana waxaad tiri waa dadka, yani waxaan u malaynaya waxaad uga jeeday dadka dee xoola dhaqatada ah ee reer guuraaga ah ee reer miyiga ah asalkoodu. Haddana waxaad tiri waa luqada, waa af oo waa ciddii ku hadasha afka. Haddana waxaad tiri waa dhulka oo waa dadka intaa dhulka dega.
Maya, Dhulka i dhegeyso, hadalkeen weli innagaan caadi isu fahminay, dhegeyso.
May u kaadi.
Ma keliya magacan markii la bixinayay Waayahay, magacan markii la bixinayay baan leeyahay anigu dad dhulkan deganaa baa loo bixiyey.
Haye, soo koob haddaba, soo koob.
Cid kasta ha aadeen, ama ha noqoto qayb Carab ka timi ama qayb dhulka Baantu ahayd oo meesha deganeed, laakiin dad dhulka deganaa baa loo bixiyey. Marka magacu halkaasu baan leeyahay anigu ka yimi.
Abraham soo galaaniyo ma ii din kartaa?
Okay, waad mahadsan tahay. Halkaa inoogu jooji. U kaadiya haddaba. Horto haddaad qariiradda ama maapka eegtid, dhulka inta la odhan jiray ardu Soomaal ama dhulka Soomaalida waa intaa Somaliland iyo Hawden Reserve iyo Jabuuti iyo intaa haddaad isku dartid weeye, iyo maybe in yar haddaad koonfur usii dhaaftid, qaybo Ogaadeenaya, imika dhulka Ogaadeenaya la yidhaaho ka mid ah. Intaasaa la odhan jiray ardu Soomaal.
Qariirad taariikhiyan dhulka imika Soomaaliya, failed state Soomaaliya loo yaqaano, oo magacaas ku dhejinaya ardu Soomaal ma jiro. Horaan taa uga soo doodnay. Qariirad haddaynu helaysaan dhulkaa ku sheegaya ardu Soomaalna idinkaa keenaya. Ardu Soomaal waxaa loo yaqaanaa Somaliland, gaar ahaan dadka dega Somalilandna Soomaali baa loo yaqiinay. Soomaaliya iyo wixii dhinaca ka sii xiga marna waxaa la odhan jiray ardul waaqwaaq, marna ardul sinj, marna ardul cajam. Oo cajamna markii dambe Af Ingiriisi baa loo turjumay qariiradaha oo ajan, ajuraan, wax noocaasa la yidhi loo bedelay. Mar waxaa tiri waa dhaqan, marka waxaan u malaynaya taana waa lagu fasiri karaa. Ku soco, Xasan.
Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Doctor Adelaide, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan doonayaa inaan in yar taabto oo waa tidhi intii aan odhan lahaaba adaa yidhi. Soomaali waxa la odhan jiray dadka dega dhulka Somaliland ay maanta tahay Hawd and Reserve Area, part of Djibouti ayaa la odhan jiray. Kuwan kalena waxaa la odhan jiray Ardul Ajam. Luuqadda marka la yimaado waa lagu kala duwan yahay, dhaqankana waa lagu kala duwan yahay. Haddaad dib u raacdo Soomaalida Somaliland degan ee ardu Soomaali la odhan jiray waxay lahayd aqalkooda waxaa la odhan jiray aqal Soomaali. Soomaaliya Italiano qoladan reer Ajan aqal Soomaali may lahayn, aqal Soomaali may lahayn. Okay, magacanna waxaa laga soo darafgareeyey oo uu ka yimi dhaqankooda ayuu ka yimi, oo waxa weeye dadka martida u yimaada ee wax ka iibsanaya ee dekedaha yimaada Bulaxaar, Berbera, Saylac, waxaan leeyahay Saylac, Bulaxaar, Berbera, Ceel Gardi, muxuu ahaaye saa u soco Laas Muuse ilaa Ceelaayo, 16 dekedood oo natural bay lahayd oo xoolaha ay ku ganacsan jireen oo wax ku iibin jireen. Kuwaasaa waxa weeye markay dadku yimaadaan waxaa lagu marti soori jiray oo la siin jiray caano, xoolahana loo soo maali jiray. Waana dhul inta badan durdurrale oo buurta Golis ka sii jeeda. Markay saa tahay, afka Ingiriisiga dadka Somaliland joogaa way ku hadlaan, in badanoo ka mida baa ku hadasha, kuwa halkan jooga dad badanoo ka mida baa ku hadla. Waa luuqad la barto, way barteen reer Soomaaliya luuqadda way barteen. Waxaa taa kuu caddaynaysa xilligii aynu buugaagta qoraynay ee inagu aynu soo saaraynay buugaagta waa kun muxuu haayey buuggii ugu horreeyey Muuse Galaal uu qoray ee inta la haya la ogyahay wuxuu ahaa 56-kii, iyagana 72-kii baa la barayay. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa ereyga Soomaaliyeed wuxuu sheeganayaa wixii suuro geli waayey ee aynu mar ku haminay inagu ee aynu fakarkeeda lahayn ee la doonayay shan Soomaaliyeed aynu samayno ee suuro geli waaye beenoobay ayuu ku fadhiyaa oo ay sheeganayaan. Dastuurkoodana saasaa ku qoran, ereyga Soomaaliyeed baa ku qoran, dhulka Soomaaliyeed baa ku qoran, dowladda Soomaaliyeed baa meel walba kaga qoran, oo ay u jeedaan maxay? Soomaalida Itoobiya degta, Soomaalida Kenya degta, Jabuuti, Somaliland iyo iyaga u jeedaan. Markay saa tahay, Carbeed halkaad ka leedahay adigaa uu la baxay ee ma jirto. Ma Ingiriisiyaad baad odhan kartaa? Ma Faransiisiyaad baad odhan kartaa? Ma jirto. Adaa ula baxay oo luuqadaada saa ka dhigaye wax Soomaaliyeed la yidhahdaa maaha, ma jirto. Isku dhaqan ma nihin oo isku waxa weeye af maynaan ahayne, waynu kala duwaneen. Imikadaa afaf kalaa lagaga hadlaa. Waxa weeye isku system iyo nidaam ma nihin, isku isir ma nihin oo meel kama soo wada jeedno. Marka waxa aynu inagu nahay Somalilanders baynu nahay, reer Somaliland baa tahay. Iyaguna waxa weeye waxaa dambey qaateen berigii dambe Talyaanigu bixiyey 1912-kii Soomaaliya Italyaanadooda Soomaaliyadooda ha haystaan. Markay saa tahay, ereyga Soomaaliyeed la yidhaahday halkan ku qoran iyo Soomaalinimo waa maxay haddaba? Soomaalinimo waa wax la doonayo in dadka looga dhigo wax la wada leeyahay ay wada ilaashtaan. Waa sanam been oo aan jirin wey.
Aaway Soomaalinimadu markii lagu xasuuqayey ee genocideka lagu geysanayey? Maxay Soomaalinima hadday jirto wax la yidhaahdo oo jirku dadka damqadaa, maxaa lagaaga damqan waaya markii maatadaada la leynaya, diyaaradaha lagu rusheynayay, ee beebeeyada la marinayay, ee kaarayaasha la jiirsiinayay, ee guri guri u dumi yara lahaa iyagoo carruurtii maxasta ku jirto? Meeday Soomaalinimadu? Xaggay ku maqnayd? Soomaalinimo iyo Soomaaliyeed waa laba kelmadood oo halis ku ah nabadgelyada Geeska Afrika, nabadgelyada adduunka. Waxa isticmaala niman genociders ah oo doonaya inay dhulballaarsi ummad ku sheegtaan aanay lahayn, sharci u lahayn. Waa dad bilaa xuduuda oo aan dal jira laha ahayn oo ku dhex dhuumanaya dalal jira ayaa ku gabanaya Soomaalinimo iyo Soomaaliyeed. Markay saa tahay, anigoo aan fakarkaaga kugu cambaaraynayn Aadanow, kugu ceebsanaynin, u fiirso oo baadh oo dib u baadh walaal, adigoo si wacan uga fakaraya ereyga Soomaalinimo wixii uu kuu geystay, ereyga Soomaaliyeed wixii lagugu geystay, waxa imika kuwa Muqdisho jooga loogu geysto. Mid dambiilahoo dil lagu xukumay baa inta la sii daayo mid kaloo maskiina la soo qabtaa lagu bedelaa. Ma dhaqankaasaad adigu leedahay? Malihide ka wax dilaa isagoo aan cidiba qaban buu badida saldhigga tagaayo soo xidha. Ilaahayna inaguma keeno. Waxaa maanta Laascaanood ka socda yagaa wada. Markay Somaliland tallaabo qaado ama doorashooyin soo dhawaadaan ama diiwaangelin timaado, maxaa qofka loo dilaya? Waxaasoo dhan nimankaa Soomaalinimo iyo Soomaaliyeed sheeganaya baa nabadgelyadaada ku antiya, jiritaankaaga ku antiya. Dhul Soomaaliyeedoo waxa weeye magac lihi hadduu jiro, adiga dhulka Somaliland, dhulkeeda Soomaaliya ardu Soomaali la odhan jiray, kaana waynagan joogna. Kaasina uma baahna cid lagu rakibo oo waa mid keligii socon karo oo horumar samayn karo oo ismaamuli karo oo taaba gelaya, horena u taabagalay, imikana taabagelayo, aan waxba uga baahnayn Soomaaliya, waxba uga baahnayn Jabuuti, waxba uga baahnayn cid kale. Markay saa tahay, waxaan kusoo ururinayaa aynu fahanno mindida laynagu qalayo. Doqonta waxa la yidhaha xadhigga lagu xidhaya bay gamcaha ku sidataa, iyadaa loo diraa. Dadkeenu inta badan waxay Soomaaliya isticmaalayso, afka Soomaaliya iyo propagandada Soomaaliya, innagaaba fidinoo ka qayb qaadano. War wax Soomaalinimo la yidhaahdaa ma jirto oo dadka ka dhexeeya oo lagu damqadaa ma jirto. Wax Soomaaliyeed la yidhaahdo oo madaxweyne Soomaaliyeed baa ku hoos jira. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud marka iminka wararka lagu qorayo, madax waxaa la odhanayaa, dastuurkooda wuxuu odhanayaa dhaarta madaxweynaha Soomaaliyeed. What's wrong? Markaa ma Soomaaliyeeddaasan ka midna inagu? Maya, kama midni. Hadda adigu ka mid tahay waa meesheeda, dee ku garan maayo, aqoon kuma lihi, haysataada. Laakiin annagu Soomaalinimo iyo Soomaaliyeedba waxaanu aragnaa waxa weeye laba xanuun oo halis ah oo Geeska Afrika halis ku ah oo nabadgelyadeeda ku lida oo dadka lagu leynayo, lagu xasuuqayo, oo la doonayo in nabadgelyooyinka jira meelaha hagaagsan ee dowladuhu ka jiraan lagu waxyeelayo. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa saxe maya Xasanow, inaad hadalkaas halkaa yar waxaan ku leeyahay. Maya, markii horaanba ka reebay oo waxaan ku yidhi anu labadaa kelmadoodoo afka iyo dadka un baan ka hadlay, moogtahay. Inta kale waa isku waafaqsannahay. Waxaan leeyahay anigu fikirkaas waa sax, waa khaldan yihiin in Soomaaliyeed loo isticmaalaan. Labada kelmadood baan ka hadlay halkaana waa kaa.
Okay, Dr. Adelaide baan ku socon karaa. Kolley waa la yar wada aamusay, anna waxoogaa bay gacantu i taagneed, wax badanna ku dari maaya.
Ku soco Suldaano, waxaan u malaynayaa qoladii ko hooska iyo hooska inoo hayay waa mashquule, iskaga soco.
Okay, horta kale waxa weeyaan si fiican baa loo sharaxay waxaan titlekan uu Dr. Adelaide soo qoray, waana laga dheragsan yahay caawa inta ku jirta. Muxuu ahaa spaceku koono walba waa lagaga yimidoo si fiican baa loo sharaxay bilxaqiiqatan Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo. Xuseen laga soo bilaabo ilaa Xasan, dadku Xasan iyo Xuseen baa isaga joogeen insha Allah. Okay, si fiican baa loo soo sharaxay. Dr. Adelaide baa isna faahfaahiyey.
Edna iyadna ka hadashay, dhammaan waa laga hadlay. Marka taa ku noqon maayo. Soomaalinimo iyo Soomaaliyad haddii laga soo hadlay, Aadamow, oo laga soo hadlay Anjum iyo muxuu ahaa Azani iyo muxida muxuu ahaa magacyadii kale loo yaqaanay dhulalka kale iyo Soomaali, halka originka magacaasi barka hore yaalay. Waxaa kaloo soo qaaday dhaqankaad soo qaaday. Dhaqanka de waa lagu kala duwanaa oo isku mid lama ahayn. Somaliland ama dadkan Isaaqii xeer bay lahaayeen, xeerar bay lahaayeen, xeerka guurs muxuu ahaa, xeerar bay lahaayeen ay ku dhaqmi jireen oo bylaws oo ay ku dhaqmi jireen oo qofka jebiyana uu mudan jiray in xoolihiisa xataa wax laga qaado ama awr ama hadduu qodobkaa jebiyo laga qaado wax. Oo qofka kolka la guurayo, tusaale ahaan, ee kaliil lagu jiro ama la aroorayo, hadduu ninku awr ku guuro ama ku dhaansado waayo, xeerku wuxuu qabanayay cidduu la yaallo soo dhaaminaysa. Xeerkaasi cidda fulinaysana xeer beegti bay odhan jireen reerkan Isaaqa la ydhaha. Xeer beegti waa guddi, waa yacni cid kastaa xeerkaa fulintiisa kamay qayb qaadan jirin, laakiin xeerkaa kolka qodobkaa lagu soo oogo qoyskaa ama qoladaa ama ninkaa waxaa sameeyey, aayarun qof walba waan ku xukumayaa iskama odhan jirin. Waxaa jiray odayaal la yidhaha xeer beegti lahaan jirno, geedka fadhiyo oo loo inta la ballamiyo deedna la hordhigo qodobkii iyo sababta loo soo eedeeyey, qodobkaasi siduu u galay iyo sidaa iyo sidaa, waa looga tegi jiray. Iyagaa go'aamada dabadeedna goyn jiray oo markaa fulin jiray. Oo mar haddaad sidaa samaysay ood sidaa samaysay ood ninkaa kaga guurtay guriga ood awrtii iyo carruurtii u awrtaada ku rari weyday, aqalkii la rari weyday ood carruurtii la rari weyday, macnihi waxaasaa lagu xukumayaa. Hadduu geelu kuu dhalay oo dee reerkaas ku ag deganaayo oo muxuu ahaa si fiican maal neef maala kuu soo doontay ood u diiday hal maala, waa maanta hal maala isii geeli baa iga guranay, hadduu geelu kuu dhalay aniga way iga guran yahay, hadduu ku yidhahdo mee kuma siinayo maal tidhaahdo oo uu yidhahdo waa ninkaas geelibu wax iiga diiday, waa qodob. Marka waxyaabahaasina waxa fulin jiray xeer beegti baa fulin jirtay. Xeer beegtidu beeshaa lahayd, wada lahayd. Arrimaha dhaqanka ee aad iminka ka hadlaysay xagga dhaqanka ka yimaada iyaa xeerarkaasi u yaaleen oo iyagaa lala sugi jiray oo meeshay joogaan loogu geyn jiray. Waxaa kaloo jirtay guurtii wax la yidhaha. Iminka golaha iyagana guurtidu wuxuu ka soo jeedaa, golaha Somaliland ee guurtidu wuxuu ka soo jeedaa. Guurtidu hadday laba qolo isku dhacdo ama laba reer isku dhacaan ama laba qoys xataa isla xumaadaan ama oo arrin la damin waaye jirto, guurti baa loo saari jiray. Guurtidaasoo iyaguna erge ah, waa odayaashii dhaqanka xeerkan fulinayayoo, laakiin ergaa imiga marka xeer ma fulinayaane, recommendation iyo talooyin iyo bay sidaanoo dabeedna waxay la dhex tegayaan meeshii problemku ka dhacay iyay dhex fadhiisanayaan. Mar hadday guurtidaasi timaadana, guurti baa timid weeye. Guurtidaasina qodobka sharci ay ku duulayaan ku socdaan waxa weeye waa inay wax xalliyaan problem bulshada soo dhex galay oo taagan oo laga ladi waayey oo laga seexan waayey oo dee dhibaato oo dhimasha dhacayso, dadkii oo isku xumaanaya dhacayso. Guurtii baa dhex timid, wuu damaya. Markaa intaan guurtidu arrintiiba gelin wuu damaya. Labadii dhinaceys hayay ama saddexdii dhinaceys hayay whatsoever, xoolay u keenayaan, geel loo lisay keenayaan, ari loo qalay keenayaan. Meeshii guurtidu degtay baa la keenaya wixii qaniimad lahay oo dhan, subag baa la keenaya, mudqad baa la keenaya, deedna dabkiina wuu iska damaya ama warmihii iyo wixii fardihii waa la joojinaya. Guurtii baa timid soo haa, guurtidaa go'aankeeda iyo deedna qolo walba waxay soo diyaarsanaysaa garteeda adeer. Mudday qolo walba muddaa loo qabanaya, la odhanaya kusoo diyaarsada gartiina. Sidaasay ahayd guurtidu. Guurtidu markaa markay xalka hesho la timaado wixii ay qoladani ka cabanayso iyo qoladani waxay ka cabanayso, qolada iyadaa markaa iyaduna go'aama gaadhaysay.
Waa guddida xalinta khilaafaadka taasu. Tii hore xeer beegtiduna guriga guddida xeerka wixii dee magaxumo iyo sharaf darre iyo dadka ka dhex dhaca ayay iyaduna dee qofka ku ilaalinaysay oo beesha ku ilaalinaysay oo dhaqankay ilaalinaysay oo qaabka loo wada guurayo, loo wada dhaqmayo, haybadda iyo milgaha iyay kuwaasina ilaalinayeen ee lama wada lahayn.
Waad mahadsan tahay, Suldaan. Malaa mawduucii aad baynu ka yara fogaanay in haddaynu kusoo noqonno, yaa ka maceesha kuna shaqaysta Soomaalinimo iyo Soomaaliyeed.
Lama Okay.
Markaa soo dhamayso, dabeetana Cabdi Fidaar iyo Cabdilanan baa siinaya. Ku soco.
Okay, marka macnihi waxaan ujeedaa un dee arrinkii dhaqanka ee inanku soo qaaday, arrinkaa dhaqankana inta badan dee nimanka muxuu ahaa dee Bantugu maanaan wada lahayn dhaqankan, maanaan wada lahayn, kuwa qolyaha kalena maanaan wada lahayn, lama wada lahayn, waa la kala dadku sibay kala ahaayeen. Midda kale dee origin bay dadkan horta Isxaaqiintu leeyihiinoo aabahood halkuu soo maray iyo goortuu soo galay iyo halkuu degay iyo xertuu watay iyo sidii loogu shaqaynayo, siduu waqtigan muxuu ahaa ilaa imigay mafaatiixdii maqaamkiisa ubadkiisii hayaan oo ceelkii uu qoday ayaa ilaa imiga laga cabayo. Taasina waxay ka saaraysaa inaan muxuu ahaa dee wax weyn oo isku keenaaba oo dadka ku tolaaba aanu jirina, dee muxuu ahaa meel unique ka yimi oo dee muxuu ahaa marka taasina aanay ka dhigayn Soomaalinimada iyo aanay ku tolayn oonay ku qasbayn, dee wixiisu caddaa imigana cad yahay. Intaasaan kusoo koobaya.
Waad mahadsan tahay. Cabdi Fidaar, ma nala joogtaa? Miyaad wax odhan lahayd? Haddii kale Cabdilanan waan kuu soo diray, Jibriil baa ku xiga.
Ma maqlaysaa, Dr. Adelaide?
Si fiican. Yaa ku maceesha kana shaqaysta Soomaalinimo iyo Soomaaliyeed?
Horta mid waad ku Horta mid waad ku saxsantaha markaad tidhaahdo af Soomaaliyeed. Wax jira maaha. Dadka inoogu dhow neighborku waa Oromia, dadna waxay dhahaan afana Oromo, afka Oromada. Okay, so you're absolutely correct. Yaa ka macaasha, yaa ku shaqaysta? Wada saad sheegtee, this is a possessive language. Wuxuunbaa ku shaqaysan karaa ama macaash ka doonaya qof, someone who has no history, no civilization, nothing, whoever that is, right? Iyo oo aan nothing maaragtay to show off, whether it's legally, whether it's in civilization, whether it's history. And I think we all know that who that is, right? And iyo kuwa iimaan kale lacagta jecel, and those people are everywhere. Somaliland, Djibouti, Ethiopia, they're everywhere. And iyo some politician kuwaasaa ku shaqaysta, but majority of it waxaa ku shaqaysta oo wax ku daydaya dad aan history lahayn, no civilization, nothing. Back to you.
Waad mahadsan tahay. Dhibaatada haysta waxa weeye dadkan waxay qaateen magacood, waddanka magaciisu Soomaaliya waa Talyaani, waa Talyaani word. Labada xaraf ugu dambeeya ia waa Latin, waxa la yidhaahdo suffix ayaan u malaynaya inay tahay, waxaana micnaheedu yahay labada xaraf oo keliya ia Latinka ama Talyaaniga waxa weeye land. Dhibaatada haysta waxa weeye magacii Talyaanigu u bixiyey Soomaaliya ayay haystaan. Marka erey ama magac Latin ah, Talyaani ah kama dhigi karaan Soomaali. Markay doonayaan inay tilmaamaan markaas demonymkooda, demonymka waxa la yidhaha ereyga sheegaya dadka waddankaa degan ama dhulkaa degan waxa la yidhaahdo, way garan waayeen. Marka ay dowladdooda doonayaan inay sheegaan way garan waayeen. Haddii ay wax grammatically saxsan doonayaan inay isticmaalaan, waa inay magacoodaa ku ekaadaan uu Talyaanigu u bixiyey: dowladda Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin waynu ognahay oo waa expansionist, kuma qanacsana intaa keliya. Waxay doonayaan Somaliland inay ku darsadaan, Soomaalidoo dhan inay ku darsadaan.
Taasina waa dhaqankii faashiistka Mussolini uu baray. Jibriil, ku soco, dabeetana ayaa kala sugayay.
Asalaamu calaykum. Raaliga ahaada waxa weeyaan if I drop by any chance, just I mean, no, I'm having issue with my phone. Anyways, wax badan baan idinka bartay. Thank you. This is why I always, always listen to you guys and get myself educated. For a minute there, I thought, Hawiye magta way bixiyaan. I had no idea till today. That this how old. I thought for a minute there, Majeerteenka magta way bixiyaan. I had no idea they don't. Thank you for educating me. I ila waxa weeye wax anaga u eg tahay waxa weeyaan magta you just name it. That's why. And thank you for putting another Sheikh Ishaq out there the other day. So Ahlul baan nahay waxa weeyaan. So this for Xawaash. Anyways, yaa ka macaashta? Waxa ka macaashta oona ku shaqaysta waxa weeyaan waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa ku shaqaysta ka macaasha. Waxaa ku shaqaysta Deni baa ku shaqaysta ka macaasha. Waxaa ku shaqaysta maxaa dhahda Cabdirashiid Xaashiyo Hib Institute-ka. Qolooyinkaasaa ka shaqaysta maxaa dhahda kuna macaasha. Waxaa ka shaqaysta ku macaashta waxa weeyaan qolooyinkii guryaha u dhisay Nairobi. Okay, these are the people flashing this country. Iyaga leeches, freeloaders and all you name it. Waxa weeyaan Geeldoon baa ka mid ah, Cali Warsame ka mid ah. I don't want to name ours because waxa weeyaan it's a long list. Qolooyinkaasaa ka shaqaysta, qolooyinkaasaa ka macaasha. And the integration is doing a number on us. Those people, don't forget the NGOs ayaa ka macaashta oo ku shaqaysta. So yeah, to answer your question, those are the people who another, ku shaqaysta oo ka macaashta, ku shaqaysta oo ka macaasha. I just wanted to remind everybody when you started the space, mara waxa weeyaan nin baa Mau Mau ayaa ka hadlaysay. Edna, and she was kind enough to tell you who the person is. You have to remember, I'm just getting off topic for one second and I'm out of here. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan. He was the treasurer of Mau Mau. Was not accidental. Video gana daawataan oo Jomo Kenyatta markuu leeyahay "We want to be independent like Somaliland." That was not by accident. That was by design. He's the one who was basically Jomo Kenyatta's advisor. So niman, I don't want to divide by Somalilanders. Isaaqa u badnaa, nin Isaaq uu ahaa ninkaas. I'm very, very disappointed somebody put out there and say Somali instead of Somalilanders, because these people were very, very, very proud and very, very, very proud of what do you call their lineage back to Somaliland. And they were absolutely, what do you call, they didn't want anything to be, they didn't want to be associated with Somalia. So yeah, ninka Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa, read on him. Waxa weeya nin Garxajisa. I'm sorry I went that low, but yeah, he's known, but for some reason waxa weeyaan our people don't know about it. But us as a Kenyans, East Africans, we know about him. Barta waxa weeyaan Kenyatta markuu leeyahay "I want to be independent like another Somaliland." This is what his advice is. Keligiina maaha, way ku badnaayeen maxaa la dhahdaa Mau Mau. Mau Mau is a liberation front, waa SNM oo kale. Waxa weeyaan xorriyadda Kenya. Iyo there was two sides of Mau Mau. There's one which was the military wing of Mau Mau, freedom fighters, they were in the bushes, and there was a political, what do you call, wing of Mau Mau. Same with SNM. SNM had a political wing and it had the military wing. So same thing. I hope magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Barta. He's known, very well known. So inshallah, Intaasaan rabay inaan kugu darsado magacii Adelaide. So I'm glad you had to correct that person. And we always have to correct each other when we're talking about people who have contributed a lot to what we are and were very, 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 very proud Somalilanders at that time. At that time. Waa qolooyinkii 1930, people always talk about why do you have all these issues? No, the issues were when it's 1930 something markii Ingiriiska ay ku yiraahdeen, "We are not going to another live by your rules. You either give us a status which is another ka sareeya qolooyinka halkan dega, ama waxa weeyaan we are going to do." You read on that and you'll find out how these people were ahead of time, ahead of time. So inshallah, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan. Keligii maaha. If you want a lot, we can give you names of everybody who was in that struggle then. And funny enough, nobody has designed another, designed a name, street, or whatever for these people. But for some reason, people who came yesterday to Nairobi, they have streets named after them. So pissed at that. But nin kalena waxa weeyaan inaadan Lord ba Warsangeli, he originally from Sanaag, very, very well known within Somaliland, known to everybody in Kenya. So barta nimankaas waxa weeyaan they had names and they're not forgotten when it comes to us, but they are very, very well-known people in Kenya. So thank you very much, Adelaide. And I'm sorry, I'm going to listen to another the remainder of your space. Wax badan baan ka bartay maanta, which is I'm still shaking my head because I thought all Somalis, except for the Mushungulis and the other people, what do you call the Bantus and all the Makta, it's not in there. But I had no idea Hawiye, Majeerteen, Marehan, and all these people, I mean, Rahawain. I didn't know that. I didn't know that. Marka waxa weeyaan, thank you, and continue educating us. And if there is any person who has dissenting, you can come and tell us if you do pay matter. Kaalaya noo sheega waxa weeyaan, we want to learn from you guys. Thank you very much, Adelaide. Thank you. Bye.
Ahlan Jibril. Yeah, kaloo ku xigay I think Mona iyo Mona, go ahead walaal. Adam, ku soco.
Waan iska soo xidhaynaa. Ciddii doonaysa inay hadasho ka gaadhsii Muna, Aadan haddaynu joogtaan, haddii kalena waan iska soo xidhayaa. Aad baynu mahadsan tihiin. Maanta waxaynu ka hadlaynay yaa ka maceesha kuna shaqaysta Soomaalinimo iyo Soomaaliyeed. Waxaynu ka hadalnay ereyga Soomaaliyeed inuu erey khaldan yahay grammatically, Af Soomaali saxsan ma aha. Ma nidhaahno Etoobiyaneed ama Etoobiyeed, ma nidhaahno Faransiiseed, ma nidhaahno Ingiriiseed, because waa wax la yidhaahdo possessive noun, waa incorrect. Dowladda taagta daran ee failed state Soomaaliya ayaa la baxday ereyada siyaasadaysan. Waa ereyo ay invent gareeyeen, samaysteen, ay ka dhaxleen maamulkii faashiistka ahaa ee kacaanka Siyaad Barre. Haddii ay doonayaan ereyada saxsan inay isticmaalaan, waxa weeye dowladda Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin intaas kuma qanacsana, way ku ballaadhsanayaan, waxay kusoo durkayaan Soomaalidii kale ee degan Somaliland oo ah dadkii originalka ahaa af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalidaba abuuray leh. Waxay ku gudbayaan, usii gudbayaan oo ay doonayaan inay sheegtaan Soomaalida degta Jabuuti, Soomaalida degta Ethiopia, Soomaalida degta Kenya, oo ay leeyihiin annagaa lehoo Xamar uga talina, ayagoo waddankoodii ka tashan kari waayey. Afrikaan 25,000 oo Afrikaani ay ku ilaaliso xaafadda yare Xamar ay ka degan yihiin. Dunidoo dhan ku caanbaxay failed state, waddanka keliya aan ismaamuli karin, haddana daandaansanaya kibir aawadeed ku kibraya waddamada kale sida Somaliland xuduudkooda ku eekan kari waaye. Inagu marka waa inaynu dadkeena fahansiino wax la yidhaahdo Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo inayna jirin, ay tahay wax dowladda taagta daran ee fashilantay failed state Soomaaliya ay ku maceeshto, kana shaqaysato, kuna shaqaysato. Marka ay tahay inaynu inagu aada uga feejignaano. Munan siinayaa ereygii ugu dambeeya, dabeedna waa soo xidhayaa. Ku soco, Muna.
Asalaamu calaykum. Walaal, waa mahadsan tahay Doctor Adali, waan ku salaamay iyo adna dhammaantiin waan idin salaamay walaal. Sidee waan mar dambaan soo galay. Haddii mawduuc hadda waxaan ka hadlay laga hadlay ii sheega markaan sheego, haddii kale waan ku soconi. Maxaa la waxaan doonaya inaan ka hadlo dadkeena ina wacyigelinta horta haddii suuragal tahay ina Dalmar aan ka codsano inuu ina siiyo habeen sidii habeenkii dhaweyd oo kale oo Facebook iyo TV-ga qarankii laga baahiyey, waayo dadkeena xoog baa loogu baahiyey. Waxaan muddo inagu qaadanaysaa inaan dadka ka dhaadhicino waxaan iska daaya. Qof baa tusaale ahaan qof baa inaga dhimanayo, waxaan arkay marka qof baa inaga dhimanaya Somaliland qiimo ku leh iyo ku maxaa la dhahdaa qof aan ahaynba xataa sidaaba iminka Hadaraawi oo kale, bal waaban u qaadanoo marka meelaha la istaagaan abwaan Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, abwaan reer Somalilandba, haddiiba xataa dadka afka Soomaaliga ku hadloo kale odhan lahaayeen, may waxbay nagamay dhibteen. Waxay odhanayaan qof baa dhiman, Aadan Siiro oo kale. Aadan Siiro, Allah u naxariista, nin wuxuu ahaa neceb sheekada waxaa Soomaaliyeed iyo waxaa nin Somaliland dara buu ahaa, aaminsan Somalilandnimadiisa, ku qanacsan, aan dee hankiisa ku jirin maxay Soomaaliyeed iyo waxaan isagoo ka sheekeynay ma maqlano. Intaa maqlay maalintuu dhintay xabaashiisa intii ka dul hadashay waxay idhahdeen sheekh Soomaaliyeed buu ahaa, sheekh Soomaaliyeed buu ahaa. Bal xaggeyba baase dadkan ula cararayaan? Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay yidhahdeen Aadan Siiro. Marka dadkeeni dhib baa ku dhacay, kelmadani sidii loogu waday waa laga dhaadhiciyey. Maanta haddii Ilaahay naxariisto qof inaga dhinto, xabaashiisa Soomaaliyeedaasaa laga dulguraya, dadaan kuba ogeynba inuu qof kaa dhintay iyo inaad badhaadhiba warba ku hayn. Maxaa la wax wanaagsan hadday noo soo kordhaan Soomaaliyeed, kelmaddaa baas markaa dadkeen way kaga dhigtay. Waxaan u baahannahay ina hadday suuragal tahay Dalmar inoo
Laakiin Muna, raalliho, waan kaa dhex galay. Iyagu markay sidaa leeyihiin, malaa waxay isleeyihiin qofka waynu ku weynaynaysaan, waynu ku wanaajinaysaan, sharaf baynu ugu yeelaysaan, maadaama aynu ugu yeedheen waa abwaan Soomaaliyeed, waa maxaan ku idhaahdaaye sheekh Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed.
Okay, walaal.
Waxay isleeyihiin waynu ku weynaynaysaan oo wax weyn baynu ka dhigaysaan oo sharaf baynu hubinaysaan. Ma fahansana yani malaa dee waa dadka ayna ku filnayn, aan ku qanacsanayn Somalilandernimadooda. Aniga Somalilandernimada ayaaba igala weyn waxaan Soomaaliyeed ay iyagu ka hadlayaan ee cidna ayna garanayn, cidna ayna wax u tarin, yani dee aan odhaah afka iyo dhuumiga dhaafsan aan ahayn. Laakiin Somalilandernimadu dee waxbay ku taagan tahay, micnay leedahay, qiimay leedahay. Waxa weeye qadiyad dhan, waa waddan dhan, waxa weeye ummad dhan, waxa weeye dal iyo dad jira 31 sannadood aynu kusoo caanamaalnay, nabadeeda iyo barwaaqada uu Ilaahay nagu siiyeyna aynu ku hoos noolnahay. Maxaa markaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan Somalilandernimada? Iyo qofka hadduu yahay siyaasi reer Somaliland, hadduu yahay abwaan reer Somaliland, hadduu yahay maxaan ku idhaahdayey sheekh reer Somaliland, aniga taasaaba igala wanaagsan runtii. Laakiin iyagu waxay isleeyihiin malaha Soomaaliyeed haddaynu ugu yeedhaan ayaynu sharaf ugu yeelaysaan. Maxaad ereyga ka odhan lahayd?
Walaa waa run, wax isleeyihiin waad weyneynaysaa, laakiin ma oga inay qiimo dhac ku ridayaan qofkan. Maxaa dhahdaa?
Muna, raallihow, waxaan kaa ilaaway Waxay ka soo horjeedaa, directly ka soo horjeedaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ina faray khudbadiisii ugu dambeysay, uu yidhi: "Carab kama fiicna mid qofka aan carabka ahayn, ka madoobi kama fiicna ka madowga ah, ama ka cadi kama fiicna ka madowga ah." Yacni waxa keliya lagu kala fiican yahay good deeds and piety, taqwa iyo dhaqanka fiican ama actionska, ficilka fiican ayaa lagu kala wanaagsan yahay. Qofka markay isleeyihiin weyneeya, waxaa ka habboon ayagoo ka hadla qofkaas piety iyo good deeds, yani taqwa iyo good deeds haddii uu lahaa. Dee Soomaaliyeed, just because uu Soomaaliyeed yahay ama Soomaali yahay, dee ma aha inuu qofkaasi ama wax wanaagsan waday ama Soomaalinimadu inay wanaag tahay per se. Morgan ba Soomaali buu sheegtaa, Soomaaliyeed buu ku daba huwan yahay, haddana imse boqolaal kun oo qof ayuu Somaliland ku dilay, imse boqolaal kun oo qof ayuu Bay iyo Boqol ku dilay, imse boqolaal kun oo qof ayuu ku dilay Muqdisho Siyaad Barre, sidaas oo kale iyo dad badan oo kale oo lamid ah. Marka yani diinteenna ayaaba ku faraysa sinjiyadda ama ethnicity-ga keliya wanaag kuma noqonaysid, waxaad wanaagga ku noqonaysaa actions and good deeds. Haddii marka aad tirahdid Somaliland oo dunida caan ka ah actions and good deeds iyo diinta Islaamka oo 99% la haysto iyo in lagu dhaqmo oo waddanku sidaa daraaddeed nabad yahay, maxaa ka fiican? Ku soco, Muna.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan waxa walaal waa runtaa wallaahi. Mad garan, waxaa tusaale yaro kuu siinaya siduu u nin baan tusaale kugu soo qaadanaya. Ninka la yidhaahdo BK qiimuhu lahaa iyo halku taagnaan jiray, waxa inuu qofku wuxuu yahay iyo ahaanshihiisa. Horta dee maanta ma Somalilanderiska mooyaane ma soo helaysid adduunka dad libinta ama qofkooda waxa ama qofkooda wax ahaan jiray ee dhintayba dal kale la doonanaya oo cid kale la raadsanaya. Maxaa la Yurub hadduu dal so Yurub iskuma aha oo midow ma aha. Dee Jarmalka hadduu qof ka dhinto maanta lama raadsanayaan, ma odhanayaan local. Fikraddan waxaa laga dhaadhiciyay dadkeena beri dhexdii ahayd oo waxaan la bilaabay dagaalka markii la bilaabay. Berigii hore dadkeena waxaan ma aqoonin. Maxaa la dhahdaa ayaa waxaan xoogeysatay. Iminka ninkaa tusaale ahaan BK oo kale si u qiimo dhacaan kuu sheegaya. Wallahi anu waxaan isdhahaa Ilaahay ka cafiye. Fanka wuxuu uga baxayba uu jahawareerkii ku dhacay. Jahawareerkii ku dhacay wuu isqiimo riday samada iyadoo la geeyayoo reer Somaliland jecel yihiin oo u hanwen yihiin oo uu ka soo noqday Nairobi inta loo diiday in wax ku qabto ba stadionka Hargeysa loo buuxiyey dacal ilaa dacal, dadkiisu say u jeclaayeen ugu hanweynaayeen. Barashar baa ku socday shakhsiyaad yaro oo nin teere la yidhaha u horeeyo ku hayeen, way ka guuleysteen oo Ingiriiska kuma magac Soomaaliyeed kuma tegin Ingiriiska. Dee waxa kaxaysay ayaan cashuur baa kaxaysay, waan ogeyn. Haddana Ingiriiska markuu tegey waa tiinta la kaxeeyey sidii loogu waday. Dadkani dagaal waa dagaal saqajaanka yaqaanaan, moogtahay, kama hadhaan qofka ay isleeyihiin dadkiisa meel gaadhsiiyey ama Somaliland buu wax ku noqday, kama daba hadhaan. Inay ka yara dareemaan inuu yara u jalcayo jiidi karayaan. Say u daba socdeen ninkaasi siduu samada u joogay u jeclaa Somaliland, u jeclaayo Somaliland, dee ay astaan qaran ula baxeen dadku reer Somaliland ay halkaa gaadhsiiyeen. Waa kii maalin qura dhulkaysa soo dhigay. Markuu dhulkaysa soo dhigay dee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baan aaminsan maxay soo intaasay kay rabeen, way ka guuleysteen ilaa
Su'aasheedu waa taas. Asalaamu calaykum.
Okay.
Nairobi ilaa muddo.